Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale, ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee wadankan Sweden. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg. Dadka goobta ka hadlay waxay duco iyo dardaaran u direen gudoomiye Madaale, hadaladoodina waxaa ka mid ahay:
Waa sida gudoomiye Axmed Sharaf uu yidhi, waxaan caawa halkan joognaa gudoomiyaha cusub soo dhoweyntiisa, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Allaha kaa dhigo, insha Allah. Muqdisho oo Muqdishadii horey ahayd, insha Allah, Ilaahana tuso. Waa futureka anigu alahay Muqdisho ama magaalada gobolka ama wadanka Soomaaliya. Waa futureka ilmahayga, waa futureka ilmo kasta oo soo koraya.
Ugu horeyn waxaan horta halkaan uga ducaynaynaa mas-uuliyadda masalan walaalkii Madaalo xilkaas loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo.
Hambalyo iyo duco iyo bogaadin dadkii lagu matilaayay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Horta muhiimaddu waxaa waaye in la isu duceeyo.
Runtii waxaa naga maqan miisaan culusaa naga maqan, miisaan culusaa maqan, waayo 5000 oo qoys oon matalaad lahayn, oon cid dacwoota lahayn, oon isbitaal lahayn, oon dhakhtar lahayn, oo cid ay la xisaabtamaan lahayn, waa garan runta joogtaa, waa loo adkaysan kara maaha. Waxaan is leenahay marka qurba joogta inaan kuwaabino dalka dadka joogane, Allaha ku duwo inay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale garab siiyaan, asna kii u jeesta.
Xuseen $1 ku dhisa dalkaagay sheegeen, nin meesha dalkana yaqaana dadkana yaqaana ay tahay sheegeen. Baahida ay qabaan waxay isugu jirtaa dhowr nuuc. Waxay rabaan inaad dalka dib u habaysoo dhisto, waxay rabaan gobolka Banaadir inaad dib u soo noolayso barnaamijkiisii.
Runtii aad baad ugu calool dilaacaysaa. Marka waxaan kusoo koobaya, insha Allah, maadaama dad badan ay dhiman yahay hadalka, inuu maaragtay u hesho oo waxgal ah oo runtii la shaqeeyo, insha Allah.
Anigana aan noqdo kuwa ducada ugu kabo, aan dadka eedeyneynin. Intaas eedeynayna waxba la gaarayo. Kow annaga saxno, wax saxsan u helno.
Rasiiq iyo Raxmaan iyo Raxiim raagaya tahay, rujuuc iyo riqiis iyo addoon raalliyanahay, raxmadda iyo raaxada dambana addoonka rabaanay.
Annaga horta qurbanaan joognaa, laakiin hiil iyo hoo aan wax ugu tari karnaa dalkeena, taas inaan muujino horta kow. Kolley waxaan rajeynayaa mar kale inaan isku soo laabo doono oo xafladaha horta waa iskugu imaanaa, kheyr waaye. Waxaa inoo dhiman arrinta abaaraha, wayna sugaysaa annaga. Qof kasta qofa kaga gaajaysan meeshaasito. Marka Banaadir loo kaco, waxaan rajeynayaa Sheekh Yuusuf Madaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaale, ayaa qadka telefoonka ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg, Sweden.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timiday, mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhiyo, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan kaaga mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee soo qabanqaabiyey xafladan caawa ka dhacayso waddanka Sweden oo maaragtay lagugu muujinayo garab istaag.
Fanaanka weyn Abuukar Jaajuumow ayaa xafladda door weyn ka qaatay. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.